In aad isdifaacdo ama wax iska dhiciso aadan diyaar u ahayn, ummadaha kaleetood ee bannaanka soo istaagay oo wax iska dhiciyey oo dhulkooda xuraystay, dalkooda difaacday, intaad tuugtaan waxaad tidhaahdaan: "Walaalayaalow, kaalaya, noo imaada oo annagana cadowga naga xureeya." Haddii aadan Abgaal ahayn, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamaad leedahay, waxba dhaliil ah kuuma hayo. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani hadduu ku soo gaaro inaad u sheergarayso qof kasta ee magaca Abgaal sheegto oo aad og tahay. Laakiin haddii aad Abgaal tahay, waxba ku caayi maayo, aanba wax yar kuu qariye, laakiin waxba ammaan ah kuuma hayo, haba yaraadaane agtayda wax ammaan ah kuuma yaallin. Ha kuula jirto, adiga kaliya maahane, xataa anigu waa kugula jiraa, dhinacayga ayaan iska dhaliilayaa. Waxaa la yidhi dugaagta bahalka la yidhaahdo ama dhiigku noolka sida aad u taqaano, meesha hawdka ah oo aan cidna ka ceshan ayuu galaa. Meeshaas ayuu wixii uu soo galana ku dilaa, kana ugaartaa oo xoolaha ummadaha kaleeto ka dhibaateeya. Sida hadda aad ku jirtaan, haddii aad ku sii jirtaan, Abgaal Ismaanow, waxaad noqonaysaan hawdka dugaagta ama dhiigcabta ay isugu tagto oo wixii lagu arkana lagu cuno, ummadaha kaleetoodna laga dhibaateeyo. Kollayto magag iyo maal iyo caqli iyo garasho idinkuma yara, laakiin waxaan idin leeyahay galabta faciin waad ka harteen, faciin waad ka harteen, 90% ficiin waad ka harteen. Weliba halis ayaad ku jirtaan dhexdiinna in adinka laydinka dhibaateeyo, ummadaha kalena laga dhibaateeyo ayaad halis ugu jirtaan. Sida aad wada og tihiin, ugaartii Soomaaliya waa guurtay, waxay u guurtay kaymaha Kenya, halkaas oo ay dhibaato la'aan ku og tahay. Soomaaliyana waa ka idlaatay. Sababtu waxay tahay, Soomaaliya sidii xabad kaliya loogu ganaayey waa laga saaray. Ummad baa la soo garaacayaa, xabad lala soo dhacayaa, hasay dhexdiinna ku soo yaaceen, adinkuna waad iska hurodaan. Waxaan maqli jiray Abgaal waa dig weyn yahay, hurdadiinnaad dheeraysateen. Laakiin halka aad maanta joogtaan haddaad joogtaan, waad ka shallaayaysaan. Sababta aan ku leeyahay wax ammaana kuuma haayana waa intaas. Waxaan intaa kuu raacinayaa, maal waad haysataa, magagna waad leedahay, haddii laakiin in aad isdifaacdo ama wax iska dhiciso aadan diyaar u ahayn, ummadaha kaleetood ee bannaanka soo istaagay oo wax iska dhiciyey oo dhulkooda xuraystay, dalkooda difaacday, intaad tuugtaan waxaad tidhaahdaan: "Walaalayaalow, kaalaya, noo imaada oo annagana cadowga naga xureeya, tabar ma haynee, oo ummadda iska tuuga." Haddii kaleetood Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Facaa waxuu falafal fajaba ha kugu galee." Sidaa awgeed, fadlan waxaan kaa codsanayaa qof kasta oo muuqaalkani soo gaaro inuu iga sheergareeyo oo uu gaarsiiyo axad kasta oo Abgaal ah ee uu yaqaano. Dhaliil kuma leh qofkii aan Abgaal ahayn, waana mahadsan yahay. Qof kasta oo Abgaalana waxaan leeyahay, waxaad qaba karto ee aad awooddo inaad qabato waajib bay kugu tahay. Ficiin ama asaagiin ama deriskiinna waxa ka socda waad aragtaan, Hiiraan waad aragtaan, Galgaduud waad aragtaan, Mudug waad aragtaan, meel kasta afarta gees wixii ka yimiday adinka idinku soo dudeen. Oo adinku ma xoolo la dudsanayo ama layska dhex marayo ayaa tihiin? Anigu waa yaabanahay. War caqliga Allaha idinka qaadee, kaca oo ummadda la mid naqda. Magaalada dhexdeeda ha isku ilaalinaha, dal iyo deegaan iyo dad ayaad leedihiin. Haddaadan dalka iyo deegaanka iyo dadka aad leedihiin.
Waxba idinka qusaynin oo qof walba nabyow ummadda ay tahay u caddeeya oo dadka idinmana matelno, nagamana dhalanaha, namana dhalanaha, dayraadna naga tihiin dhaha. Yaan la isisirin, yaan been la isku sheegin, yaan been cidla ah loo baalo xooftaynin, yaan been shirarka loo qabanin. Hal xabba tari maayaan, war waxba tari maayo. Fal iyo qowl israacaa loo baahan yahay. Ficil haddaan la samaynin waxba sooma kordhin. Dad badan ayaa maantay idinku diganaya. Nimanaa shalay rag Xawaadle ah shalay meel Ceel Baraf u muuqatay inta soo istaageen ayaa kaamirada waxaa lagu qabtay Ceel Baraf waa taas, oo micnaha loola jeedo Abgaalow iga qabo. Ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor waraabe saatan ayuu u haayey, soo u haayey oo u haayey u celinayey ayaa maalinkii dambe waxaa u yimiday nin socdo asagoo war hebelow maradaa iga furatay ii qabo dhurwaaga dhegihiisa. Gacanta markuu ku qabtay oo uu ku hubsadana bannaanka uu inta ka istaagay ou yidhi waa haysaahay haddayn. Hadda waxaa joogtiin ummadda kale waxay joogtaa hadda dhurwayga dhegihiisa waa haysaan Abgaalow haddaynaha ee ama iska haaya ama qof isaga dhiiba oo iska dhaqaajiya. Intaas ayaan idin leeyahay. Fadlan daawade, haddaad halkaan ila soo gaartay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa oo weliba codsi gaara ah muuqaalka inaad iga share garayso ood like saarto page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad soo follow garayso, channelkayga Hanmaal Mediana aad subscribe-ta ku qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.